Basic examples. Basic examples. Tusaalayaashii asaasiga ahayd baa inoo socday. Cashirkeennii hore waxaynu ku soo qaadanay saddexdan example oo ah exampladii ugu dambeeyey. Waxaynu qaadanaa hadda maanta examplekan afraad baynu qaadanaa qaybtan. Waxaad aragtaa inuu jibaaradeenni qayb ka mid yahay. Waa labo tiro oo kala duwan oo la isku qaybinayo, balse jibaarkooda uu mid yahay. Saa daraaddeed waan u kala qaadaynaa. Waxaan odhanaynaa x-tana saddexda ku jibaar, y-dana saddexda ku jibaar, sidooda iskugu qayb maadaamay labadani kala duwan yihiin. Waa x power three divided by y power three, ama x lagu jibaaray saddex oo loo qaybiyey y lagu jibaaray saddex ayuu noqonayaa. Marka uu sidaa yahay, labada number ee laysku qaybinaya kala duwan yihiin, jibaarkuna uu mid yahay, sidana loo iyo sidaasoo kale unbaa loo qaybinaya. Mid walba iskeed baa loogu dhufanaya oo loo kala saaraya. Waaya, bal sidan ka warramaya hadda. Maxaad aragtaa? Kii hore salalku waa kala duwanaan, x iyo y bay kala ahayn. Hadda baseku waa x iyo y, labada sal waa isku mid, jibaaraduna waa seven iyo four. Sidaa daraaddeed waa soo dhiganaa. Haddaad dib ugu noqoto cashirkeennii hore, exampladu waxay noo sheegayeen markaa formulayaashii laba number oo isku mid ah jibaaradoodu hadduu ka sare weyn yahay, kan qaado, halka ugu geeyo, ka jar, labada xna mid ka qaado. Hadduu ka hoose weyn yahayna, kaa sare soo qaado, u keen bay ahayd. Bal hadda ila eeg marka. Waa ka labadii x mid baan ka soo qaadanay, seven minus four, one baa hayaa hooseeya. Markaa oneka waxba lama qoro isaga, hadda waan muujinay, laakiin markaan qaybta dambe tagno waxba muujin mayno. Sevenkiina maadaama ka sare weynaa, afartii baan qaadnoonu geyna, waa ka jarray. Maaragtaa? Seven minus four, jawaabteenu waa x power three marka. Waayo, waxaan kala jarray seven iyo four, marka x power three. Haddii markaa salalku isku mid noqdaan, hee, maxaa la sameynay? Salalku hadday isku mid noqdaan, jibaarada waad kala goynaysaa markay isku qaybin tahay. Example kale kusii xiga waa la mid, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Hoosaa weyn, ka hoosaa weyn. Saa daraaddeed labada x mid ka qaado, five kana soo kaxee oo kan hoose ka jar. Hadba ka yar qaad oo ka weyn ka jar. Marka hadda imika five kaa yar oo seven kaa weyn, five ka soo qaado, hoosta ugu keen oo ka jar. Marka one divided by bay noqonaysaa. Aad ila soco. Waxay noo noqonaysaa, bal horta intaanan soo qaadin aan kutuso sababta ay sidaa ku noqotay. Inta halkaa horta examplekayga kale ha ii yaallay, bal halkaa ila fiiri. Waxaan odhanaynaa x power five baa xagga sare yaalay, bal minus seven ka dhig halkan, seven ka jaroo ka hoose ah, maadaama bases isku mid yihiin. Intaad mid qaadato, waxay noo noqonaysaa x power minus two. X power minus two miyaanay noogu ekayn power of negative keenii? Miyaanay noqonayn one divided by x square? Saasay noo noqonaysaa. Aad mayla socotaa? Sidaa daraaddeed intaad sidaa odhan lahayd, maadaama ka hoose weyn yahay, soo qaad kan, kan ka jar. Waayahay, bal ila fiiri markaas siday noo noqoto taasina. Aynala fiiri. Waxaan odhanaynaa waa ka halkii xagga sare inoo yaallaa. Waxaan ka jaraynaa sevenkii ayaynu ka jaraynaa fivekii xagga sare yaallay. Kadib waxay noqonaysaa jawaabteena ugu dambeysahay one divided by x square. Waa sidii markii dhowdan hadda uga shaqaynay un bay noqonaysaa, one divided by x square. Kaasna waa examplekii saddexaad. Bal haddaan kusii soconno tusaalaheena kale, more examples baynu wadaynaa. Two a cubic times seven a power four. U fiirso, labada number way kala duwan yihiin. Hormay la socotaa? Labadan sal waa isku mid, basesku waa isku mid. Waxaan kala duwan waayahay maxay yihiin? Haddii base kuwani mayna sal ahayn me? Iyagu waa coefficient, waa horgalayaal ama waa weheliye. Waxay wehelinayaan variablekan, doorsoomahan meesha yaalla. Doorsoome waxaa la yidhahdaa xaraf kasta oo hadhow marka numberkii la helo lagu bedeli karo booskiisa ayaa waxaa la yidhahdaa variable. Saa darteed variablekeenan waxay noo yaallo sevenka iyo twoga isku dhufo, 14 bay noqonaysaa. Threega iyo fourkuna maadaamay power yihiin, isku gee. A-da iyo A-dana mid ka soo qaado. Bal ila fiiri halkan, waa kan seven iyo two, maadaamay coefficient yihiin oo waxay wadaagayeen ay ahayd two, banaankaan u saaray, seven times two times seven bay noqotay. A-diina mid baan ka soo qaadanay. Threegii iyo fourkii powerka ahaana wanaga waa isku geynay. Jawaabtu maxay noqonaysaa marka? Labadan isku dhufo, 14. Labadan isku gee, toddoba. Marka 14 a oo lagu jibaaray seven, waa ka 14 a power seven. Saasay noo noqonaysaa. Marka aad ugu fiirso meesha markaad ka shaqeynayso, aad daawanayso, aad ugu fiirso si meeshaad fahmi weydaad hadhow iisoo weydiiso, insha Allah. Bal example kale kusii xiga.
Minus 5 r square times 8 r cubic times 2 r square. U fiirso, dhammaan basesku waa isku mid. Maxaan ku uri? Baseku waa maxay? Baseku waa variableka doorsoomaha, xarafka doorsoomaha ayaa waxaan odhanaynaa waa base ama waa sal. Marka r iyo r iyo r waad aragtaa, saddexda r mid baan ka qaadanaynaa. Ee mid kasta horgal wataa, maxaa la sameeya? Waa la isku dhufan horgalayaasha. Fiveka iyo eightka iyo twoga waa isku dhufanaynaa. Waa nagi seven iyo two ba isku dhufanay, 14 ka dhignay. Haddana five iyo seven, eight iyo two waa isku dhufanaynaa. Oo de tani minus bay wadataa, kuwana plus plus bay wataan, miyaanay kala go'ayn? Maya, ma kala go'ayaan, waa isku dhufasha. Hadda hore waxaan usoo qaadanay casharadeenii hore, haddaad dib ugu noqoto ama buuggeena kale ee qeybteena kale ee aan dhignaa dib ugu noqoto theory numberka, waxay noogu qoran theory numberka buuggeena inoo socda isaguna. Kaasi haddaad u fiirsato, waxay noo qoran minus iyo plus haddii laysku dhufto minus bay noqdaan. Laba calaamadood kala duwan tahay haddii laysku dhufto minus baa la qaataa. Saa daraaddeed saddexda number waa isku dhufanaa, five, eight iyo two, oo saddexdan r-na mid baan ka qaadanaa iyagana. Oo jibaarey wataane, two iyo three iyo seven waa isku geynaynaa. Two, three iyo two waa isku geynaynaa. Bal hadda halkan ila fiiri, waa ka wixii number ahaa meel ba isugu geeyey ee salka yaallay ee coefficientiga horgalayaashii r-ta. Waayahay, r-arkiina saddexdii r mid baan kasoo qaatay, oo poweradii wateenna waan isku geynay, two plus three plus two kolka halka inoogu qoran. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Five iyo eight isku dhufo 40, laba kusii dhufo 80, waxay noo noqonaysaa minus 80. Waa kaa, maadaama kuwana positive wateen, halkana ay minus tahay, minuskaan ku dhufanaynaa positiveka. Marka minus bay soo baxaysa. Labada number calaamado way kala duwan yihiin. Saddexda number ee sarena, twoga, threega waa five, five kana two ku dar waa seven. Waa kaa, saddexdii r-na mid baan soo qaadanay. Aad ila soco. Marka xarfuhu waa base, xarfuhu waa base. Halka aad ila soco, xarfuhu waa base, numberska hor yaallana waa horgale ama waa weheliye, waa sal. Xarfuhu waa weheliye iyaguna. Jibaaraa la yidhaha kuwan kalena. Saddexdaa qaybood waxay meesha fadhiyaay waa kuwan oo ah saddexdaan hoosta ka xariiqay. Hadda waxaa la yidhahdaa markay halkan yaalaan coefficient, weheliye. Saddexdaa kale aan hoosta ka xariiqayn iyagana maxaa la yidhahdaa? Powers baa la yidhahdaa. R tanna maxaa la yidhahdaa? Saddexdii r, saddexda r-na base baa la yidhahdaa ama sal baa la yidhahdaa. Marka waa hor coefficient, weheliye, haye, salkii iyo jibaarkii. Marka weheliyayaasha isku dhufo, salalka mid ka soo qaado, jibaaradana isku geyso. Sidaa weeyaan. Way su-aasha kale kusii xigta oo waxbaa laga bedelay. Haye, maxay noqotay? 2m square n cubic power three. War bal halkaa u fiirso, threegani wuxuu keliya ku dhacayaa kuwaas twoga, onekan ha meesha dhigay, twogan, fivekan iyo threegu ku dhacaya, oo saddexda nambara de way israacayaan. Bal haddaan eragno. Waaya, maxaad aragtaa? Onekan halkaa dhigay maxaa ku dhacay? Three. Two power one times three buu noqday. Mt maxay wadatay? Two. Three ugu dhufay iyadana, m power two times three bay noqotay. Oo ntuna maxay wadatay? Five. Five kana ugu dhufo three, n power five times three bay noqotay. Kuwan labadan aan ku taabtay, labadaas waxaa la yidhahdaa base ama sal, oo kani muxuu yahay? Waa coefficient. Labadoodu markay isku dhacaan horgal uu noqonaya. Marka two times one waa three, two power three waa eight. Two power three baa halkaa kasoo baxay, maaragta? Two, one iyo one iyo three isku dhufo waa three, two power three. Waayahay, twogan iyo threegana isku dhufo waa six, five-kan iyo threegana isku dhufo waa 15. Oo de macalin, meesha dhibic dhibic baa taale. Dhibic dhibicdu waa isku dhufasha. Hadda dhibcahan meesha yaallay waa isku dhufasho. Halka aad ila soco, waxba ha isku mashquulinin. Waxay noqonaysaa two power three n power six n power 15. Ugu dambeynna two power three markaan saddex jeer isku dhufano muxuu noqonaysaa? Eight. Labadana way wataa jibaaradoodii. Oo de macalin, maxaan labada isugu dari weynay? Baseska kala duwan, salalka tanna m tahay, tanna n tahay. Markaasaa daraaddeed jibaaradooda way kala qaadanayaan maadaama ayna salalku isku mid ahayn. Waaya, salalku hadda marka waxay noo muuqataa inay isku dhacayaan hadhow, way isku dhacayaan, isku dhufasha ka dhexaysa sida halkaa ku arkayso. Haddii aad weydo u geey iyo u qaybi iyo ku iyo ka jar meesha inay yaaliin, waxaad jawaabta isla markaa waxaad qaadanaysaa labada shay inay isku dhacsan yihiin, isku dhufasho yihiin. Waayahay, bal example kale kusii xiga. Exampleka muxuu ina leeyahay? 3xy power three. Tieni hore u eg tahay, laakiin kuwan hal hal bay wataan. Tan hal baan siinaynaa oo power u ah, tanna hal baa power u ah, tanna hal baa power u ah. Waa inaga soo qaadanay, nidhi tiro kastoo keligeed meel iska fadhida Hal baa power u ah ama jibaar u ah. Marka hal saddexda amaan ku dhufanaynaa, saddexdanaan halkaa ku dhufanaynaa, halkaa ku dhufanayna, halkaa ku dhufanaynaa. Kadib waxay noo noqonaysaa waa ka three times one waa three, three times one kale waa three, three times one ka kale waa three. Marka waxay noqotay three cubic x cubic y cubic. Halkaa miyaan ku daynaynaa? Maya. Three power three saddex jeer isku dhufo waa 27. Labadan laakiin way kala duwan yihiin sidaad aragtaba. Marka jibaaradoodu way kala haysanayaan maadaama way kala duwan yihiin, laakiin isku dhufashaa ka dhaxaysa. Aad ula soco. Waxay noo noqonaysaa 27 x cubic y cubic. Jawaabtaada u dambeysana waa inta 27 xa saddex jibaaran ya saddex jibaaran bay noqotay jawaabteena u dambeysay. Marka aad dee qaybtan marka waxaan rajaynayaa maanta inaynu soo gebagabino tusaalayaasha faraha badan aynu qaadanayno aan kusoo gebagabino. Marka waad ku ceshanaysaa, jibaaraduna intaas u bay yihiin. Marka aad ila soco insha Allah. Waaya, halka kan u fiirso, waa 2a power two iyo 3b power two. Halkan two baa ku yaala. Waxaad odhanaysaa halkaa one ii saar. Haye, one baa saaray. Halkana one baa saaran. Haye, threegana one baa saaran. Haye, bdana one baa iyadana saaran. Dhammaan waxaa onekan oneka meesha aan dhigay oo dhan twogan ku dhufo oo ku wada bedel. Marka two power two bay noqon halka horeysa. Ila socota? Eedina ila one bay wadatay, a square, threegi three square, bdii b square. Marka way wada laba jibaaran yihiin, maaragta? Ile hal hal bay wateen. Marka labadiin baa dusha ka raacaysa, maadaama hal marka lagu dhuftayna halku uu yahay asal madoorshe. Halku waa asal madoorshaha isku dhufashada. Macnaha tirada isku dhufashada haddii hal lagu dhufto waxba kama bedelo. Asal madoorsha la yidhaha. Marka adigu marka lama rabo inaad asal madoorsho noqotid, waxaa la rabaa inaad wax ka bedeshid noloshaada xisaabeed, waayo xisaabtu aad bay muhiim u tahay. Waaya, walaalkan ila fiir. Marka two laba jeer haddii aan isku dhufano, two power two, halkaan in yar ku biyaamiyo, two square waa two times two, waxay noo leegtahay four. Haye, qodobka waa isla garanay. Halkan u fiirso, three square. Ardaydu inta badan waxay yidhahdaan two times three. Ha odhani marka two times three ma aha, waa khalad gebi ahaanba. Waayo, maxay noqonaysaa? Three waxay noqonaysaa three square waxay noqonaysaa three times three oo inoo leeg nine. Halkaa ila soco, sidaa weeyaan. Marka three three haddaan laba jeer isku dhufano, three square marka uu yahay, ha odhanin dee three times two waa x wey. Halkaas waa khalad gebi ahaanba. Haye, muxuu noqonaysaa? Three square waxay noo leegtahay three times three. Waa tirada salka ah oo la isku dhuftay inta muujiyaha. Muujiya la yidhahdaa kan jibaarka. Sida kale haddaan idhaha, muxuu muujinayaa? Inta jeere tiradan hoosta taalla ay isku dhacayso ayuu muujinayaa tuugani. Marka tiro kastoo jibaar lagu yidhahdo waxay leedahay, war anigu intaan ahay intaa in leeg isku dhufta iyada lafteeda tiradan hoos taalla, saasayna leedahay. Marka muujiya la yidhahdaa, muujiya la yidhahdaa tiradaas. Aad ula soco. Marka jawaabtu waxay noqotay 4a square divided by 9b square. Waaya, marka bracketka markay ku jiraan powerka way wadaagaan, intu way wada leeyihin. Ha odhan labada sare unbaa iskale, dee qolada hoosena halkan u fadhiisan lahaa. May, intan meesha ku jirta way wadaagaan ka halkaa yaalla. Waaya, bal exampleka kala fiiri. Marka tusaalahan kala fiiri, waa 8x power four divided by two x. Halkaa u fiirsan. Marka tan waxaan odhanaynaa powerkeedu waa hal. Haye, tanna powerkeedu waa hal. Haye, halkaa si fiican ila soco. Labadan hal halka ah uun taana eightkan horta muxuu ka yimi? Eightkan muxuu inoo ahaa? Eight waxay inoo ahayd tiro eightan mar xisaabinay. Halkaa inooga fiiri examplekeenii hore ee qaybta hore kamid ku jiray. Marka two power waa ka two power three buu noqonayaa. Ku fiirso, two power three bay eight kani noqonaya. Eightku wuxuu leeyahay two power three. Marka waxaan odhan karaa two power three, two power three minus one. Haddaan ka jaro threega, marka jar waa two power two. Two power two na maxay inoo leekayd? Halka fiiri, laba ku jibaaran laba maxay inoo leekayd? Afar. Wata laba ku jibaaran laba. Marka halkan four x bay noqon. Waayahay, four ka dhan maxaan ka jaraynaa? Halkanaan isagana ka jaraynaa. X tu waxay wadato ta x taan ka jaraynaa. Tirada nambarka caadiga nambarkaa ka jaraynaa. Haddii kale waxaasoo hawlaba ha galayna. Sideed laba u qaybi waa afar. Hal x baa halkan yaalla, halkana waxaa yaalla x power four, afar x. Afartaa x iyo hal x isla jar, saddex x baa soo haray. Marka waxa way noqonaysaa four x cubic. Halkan si fiican u eeg. Marka eight iyo four gooni baan kuugu jaray, ma aragta halkaa intaa? Ma aragta? Labadaa isku qaybi.
Jawaabtaadu waa four. Aan dareemayo sideed. Haddaan sideedda laba qof kala siino, kaasina afar buu qaatay, kaasina afar buu qaatay. Marka jawaabtaadu waa four. Waay, x baa meesha taallay, hal baa ku jibaareed, halkii afarta ka jar, waa saddex. Marka waxay noo noqonaysaa four x cubic wata, four x cubic ayay noo noqonaysaa. Waay, examplekaas kale waxay noo leeyahay isna nine x nine z nine z power three divided by three z power five. Halkan su-aal baa isweydiin mudan baa meesha taalla. Haye, yaa yar, hooseeyaha iyo sarreeya? Horta bal ninekan iyo threega iyaga iidaa, halka ha ii yaalaan. Z three iyo z five midkeebaa yar? Threegaa yar. Threegaad hoosta keeni, fivekaad ka jari. Saddex baad five ka jari, maxay noqon? Labo. Z power two baa hoos ku taala. Sagaal la saddex u qaybi saddex, waa saddex la hoos dhigay z ku jibaaran laba. Bal ila fiirsa halka. Maaragtaa saddexdii inaan soo qaadnay, saddexdii xagga sare taallay, z-tii xagga sare taallay. Ila waan mar hore ku idhi labada xaraf waa base, waa sal. Nambarada xagga yaallay waa coefficient, waa weheliye, waa horgale. Kuwanina waa jibaaro. Jibaaradu hadday kala hadduu ka sare yaraado, salalkuna isku mid yihiin, soo deji oo ka hoose ka jar. Labadan horgalana isku qaybi hadday isku qaybsamaan. Haddayna isku qaybsamana sideedan u qaadan. Hadda way isku qaybsamaan. Sagaal saddex u qaybi. Sagaal haddaan saddex u qaybina, maxay noo soo hadhaya? Saddex. Marka waxay noqonaysaa jawaabtu saddex lagu dhuftay hal la hoos dhigay x square. Waa isku mid inaan nidhaahno saddex ku dhufo hal, saddex la hoos dhigay, sidan oo kale fiiri waata saddex la hoos dhigay x square. Iyo intan haddaad ku daysana waa caadi, halkan haddaad keentana waa sax. Waayahay, marka halkaas wixii bal si fiican u fiiri oo ku cesho, insha Allah ku celcesho. Okay, exampleka fiiri. Marka kan fiiri, examplekan wuxuu leeyahay three x cubic y square z times seven x y z two. Hal meeshan eeg waay. Halkan eeg, tan jibaarkeedu waa hal, aan ku fudaydiyo. Tanna jibaarkeedu waa hal. Haye, taana jibaarkeedu waa hal. Haye, tanna jibaarkeedu waa hal. Waa kaas. Hadda si fiican u fiirsan. Marka dhammaantood waxay noo noqonayaan hal hal baa jibaaradoodii haysanaa. Qaybtan ayaa waxaan ku dhufananaa qaybtan threegan halkan yaalla waa numbere. Numberka halkan yaalla igu dhufay ee sevenka muxuu noqonayaa? 21. X cubic baa halkan taalle, x tan ku dhufo, x power four bay noqon. Y square baa meeshan taalle, y one kan ku dhufo, iyaduna y power three bay noqon. Z power one baa meesha taalla, z power two na meeshaas taalla, isku dhufo, z power three bay noqon. Sidaan sheegay waa sid. Ila soco. Marka waa ka threegii iyo sevenka waa isku dhuftay, waayo wax lambara iyagaa meesha ku jiray. Dhibicdani maxay ahayd? Dhibicdan waa isku dhufasho, iyana kuu dhuumanayo. Dhibicdaas hee waa isku dhufasho. Aan qalinka kuu bedelo, caddaan han kaaga dhigo si aad u garatid inay isku dhufasho tahay. Aan isku dhufasho markaa dhex dhigaba. Taa cadi waa isku dhufasho, iyana kaaga dhex dhuumanin. Waay, wixii xaggan ka xigay, wixii xaggan ka xigaa la isku dhufanaya. Marka u fiirso, wixii isku mid ah la isku dhufanayaa, xarfaha isku midka ah jibaaradoodana waa la isku geynayaa. Waayahay, ama xarfaha isku midka mid ka soo qaada, jibaarkoodana isku soo dar. Halkan mise xaraf baa yaalla? X iyo y iyo z, saddex xaraf. Xaggana x iyo y iyo z, saddex xaraf. Mid kasta mid ka soo qaado. Laba x baa yaalla, mid baan soo qaadan. Laba y baa yaalla, mid baan soo qaadan. Laba z baa yaalla, mid baan soo qaadan. Waayahay, x, labadii x baan dib ugu noqon. Tani saddex bay haysatay, tanna hal bay haysay. Waa kuwan isku geyn, saddex loo geeya hal. Labadii y baan ku noqon. Taasi labay haysaa, tanna hal bay haysaa, waan isku geyn, labiyo hal. Labada z baan ku noqon. Tani labay haysaa, taasina hal bay haysaa, waan isku geyni, hal loo geeya labo. Labadii tirana waan isku dhufan, saddex iyo toddoba waxay noqon, saddex lagu dhuftay toddoba, 21. Kuwaa isku dar waa afar. Inta haddaan isku daro maxay noqon? Afar. Intan haddaan isku darana saddex. Intan haddaan isku darana saddex. Kadib jawaabtu maxay ku noqonaysaa? 21. X ku jibaaran afar, y ku jibaaran saddex, z ku jibaaran saddex. Waxaan rabay marka hore inaan example-kani maadaama uu dheer yahay aan cashir kale ka dhigo. Haddana waxaan is idhi hal cashar iskugu raaci, waad ku yaryaraysay, haba ka dhargaani, ku ceshadaan oo mar kastaba ku cesho, ku cesho, insha Allah. Markaad u baahato su-aasha haddaad fahmid, kusoo celi, kusoo celi. Haddaad fahmi weydaana markaa su-aasha macalin bal cashir gaar iyada keligeed kasoo diyaari baad odhanaysaa, insha Allah. Waaya, aan sii socdo. Marka example-kan kala fiiri. Waa keenan aan hadda ka shaqaynaynay oo kale, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Qaybtan waa isku wada dhufasho. Wax horta maadaama wuxuu isku wada dhufasho yahay, halka eight baa inoo yaalla.
Halkana three baa ii yaalla, halkana two baa ii yaalla. Waan isku wada dhufan. Oo halkan macallin minus baa taala, halkaana minus, halkana dhibic, halkana dhibic. Dhibicdu waa isku dhufashay, laakiin minus iyo minus kuna plus bay noqon. Jawaabteedu plus bayba qaadanaysaa, wax negative ba qaadan mayso. Haye, x square, x baa halkan taala keligeeda. X tanaan ku dhufan, x square bay noqon. X taa kale kusii dhufan, x cubic bay noqon. Waayahay, y baa halkan taala, y square, y square. Haye, y dana ku dhufan, y cubic bay noqon. Y-da cubic wadataan kusii dhufan, saddex iyo saddex baan ayaan isku geysan. Kadib waxay noqonaysaa bal halkan sii socda. Marka xoogaa kugu sii dheeriya sheekadii, aan kusoo fudaydiyay. Waa ka sideed iyo saddex iyo labaan isku dhuftay, waa sideedan, saddexdan iyo labadan, laakiin mayn laba minus baa kugu jira halkaa. Iida imise x baa yaallay? X tan oo kow ah iyo x tan oo laba ah iyo x taas oo saddex ah. Mid kastaa dusha waxay ku wadataa hal hal. Marka wataa hal hal hal, waa saddexdii hal. Halkaas maxay ka turjumayaan? Meeshana saddex x yaalleen bay ku sheegaysaa, oo y-dana saddex nambar bay dusha ku wadataa. Dee saddex y baa meesha yaallay. Maxay wadatay tii horreysay? Two bay wadatay. Tanna maxay wadatay? One bay wadatay, one bay halkaa ku wadatay. Tanna maxay wadataa? Three bay wadataa. Marka two-ga one-ka ugee waa three, three-gan ku dar waa six. Marka jawaabteena u dambeysa waxay noqonaysaa labadan isku dhufo 24. 24tan ku dhufo waxay noqonaysaa 40. 24 markaynu laba ku dhufano, 48. Waaya, 48 baa horgalay noo noqonaysa. Saddexdan iskugu keen dar, 48 x cubic, y kusii dar, y power six. Wataa jawaabtaadii, wata 48 oo positive bay noqotay. Macallin, soo ku minus yaalla, dee labadan minus baa isku dhacay. Wanagii nidhi laba tiro oo calaamadoodu isku mid tahay hadday isku dhacaan oy calaamaddu isku mid noqoto, waa positive jawaabtu. Sidaa darteed bay 48-dii positive ku noqotay. Waayahay, sii socono. Balkan kaa fiiri marka: three x square y cubic y square times two x y square y whole power two. Intan two baa ku jibaaran, bal horta keligood baa la xalin. Intanna two baa ku jibaaran, iyagana keligood baa la xalin. Examplekan, examplada qaybtani aad bay u dheer tahay. Qaybtii hore markaad fahanto umaad qaybtan u yar gudbaysaa. Casharkaagu waa ha iskugu kaa xidhiirsanaado, macnaha yaad igaba sugsugin. Waayo, three-gan two baa ku jibaaran, marka wuxuu noqonayaa nine. Two-gaasina two buu noqon. Bal aan kusoo sarrifo. Waa kan three square. Haye, x oo x laba iyo labay noqotay, sababta laba keliya haystay. Dee labadaa jibaarkaana ku dar, two-ga iyo two-ga isku dhufo, labadaa two, labadaa two isku dhufo. Waayahay, oo y-dii sababta three power two noqotay, dee two-gan iyo three-gan isku dhufo, two-gan iyo three-gan isku dhufo. Waayahay, oo qaybta labaadna y tan hal baa u yaalla, tanna hal baa u yaalla. Waayahay, hal ku dhufa labo waa labo, waata hal ku dhufa labo. Oo x tanna hal bay wadataa, laba ugu dhufa iyadana waa hal ku dhufa laba iyadna. Y-duna labay wadataa, laba ugu dhufa iyaduna wata. Waana la isku sii dhufanaya iyaga laftooda. Aad ila soco. Halkan three square waa nine, halkanna two square waa four, waa 36. Waa kaas sagaal, sagaal buu ahaa halkani, halkanna afar. Weli la iskuma dhufan, way kala yaalaan. Sagaalkan saddex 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 ku dhufo waa sagaal. X-tana labiyo laba iskugu dar waa four, wata. Y-dana saddex iyo laba iskugu dar waa six. Waa qaybta hore, qaybta hore wata, qaybta hore waa line-kaas. Intaas waa soo baxday. Intan kalena two power two waa four, fourki waa kan. X one plus two, one times two baan ujeedaa, waa two. X square waa tan. Y power four waxay ka timid two times two waa four, waa ka. Qaybtii dambena waa tan. Haddaba aduu halkaa joogo, war aad halkaa ugu fiirsa. Halka jawaabtii u dambeysa waa tani. Nine-kan iyo four-kan isku dhufo, waa 36. X-tana maxay gurada ku wadataa, dusha ku wadataa? Afar. Tanna maxay ku wadataa? Laba. Isku dar waa lix, waa 36 x power six. Y-du maxay wadataa? Six. Tanna maxay wadataa? Four. Isku dar waa 10. Marka waxay noqonaysaa taasina 36 x power four y power 10. Waa taas. Labadan isku dhufo, nine iyo four, x power four plus two. Labadaasa la isku darayaa, labadaas wey labada la isku darayaay, waa labadaas. Tanna waa six plus four, labadana la isku darayaa, midna waa laga soo qaadanaya labada y, labadana la isku daraya. Waayahay, labadan isku dhufo waa 36. Labadana isku gee waa lix, labadana isku gee waa 10. Jawaabtaada u dambeysay waa taas, 36 x power six y power 10. Waayahay, example kale.
Examplekan oo kusii darsa isagana waxaan u malaynaya oo kugu badiyey. Examplekan hal cashirana ku fiicnaa keligii. Adigu ka dhigo, kala qaybso adigu, qaybtaa horena cashir ku xifd, qaybtana cashir kale, insha Allah. Waaya, three baa dusha ka wada saaran. Maxaan ku iri? Tirada halkaa dusha ka saaranay dhammaan tirooyinkan meesha yaalla poweradooda ku dhacaysa. Ayay kaa hal baa u qarsoon, kaana hal baa u qarsoon, kanna saddexdiisu way muuqataa, kanna hal baa u qarsoon, kaana hal baa u qarsoon, kanna labadiisu way muuqataa. Waxaasoo dhan ku wada dhufa marka. Five power three ee three baa ku jibaaran, three kusoo dhufo waa sagaal. One baa ku jibaaran, three ku dhufo. Tanna three, hal baa ku jibaaran, saddex ku dhufo. Hal baa ku jibaaran, saddex ku dhufo. Labaa ku jibaaran, saddex ku dhufo. Saasay noqonaysa. Waa ka dhammaan. U fiirso tirooyinkii meesha wada yaalay, saddex baan ku wada dhufanay. U fiirso halka, si fiican u fiirso. Jibaarada wey wax saddex lagu dhufanay. Shantan haddaba waa shan saddex jibaaran bay noqon oo loo qaybiyey sagaal. Halkaa u fiirso, shan saddex jibaaran oo loo qaybiyey saddex saddex jibaaran. Tan hal haddaan saddex ku dhufano saddex weeye. Marka tan haddaan hal ku dhufan saddex waa saddex, saddex saddex ku dhufo waa sagaal, waa a power nine. Tanna hal ku dhufo saddex waa a power three. Haye, b da dusha maxay ku haysataa? Hal ku dhufo saddex waa b power three. Haye, b dan ku dhufo laba ku dhufo saddex waa b power six. Halkaa markaad joogto, A-dani saddex bay wadataa, laakiin sagaalkaa weyn oo dusha xiga waad ka jaraysaa saddexdaa. B-dani saddex bay wadataa, laakiin lixda B-dan hoose ayaa weyn oo saddex wadata, iyaduna lix wadata, ta hoosaad ka jaraysaa. Marka xagga sare sagaalkii markaan saddex ka jaro maxaa soo hadhaya? Lix baa usoo hadhaysa. Tanna markaan lixdii saddex ka jara maxaa usoo hadhaysa? Saddex baa usoo hadhaysa tanna. Marka jawaabtu, shanna markaan saddex jeer isku dhufto muxuu noqonayaa? 125. Shan markaan saddex jeer isku dhufto waa 125. Saddexna markaan saddex jeer isku dhufto iyaduna waxa weeyaan sagaal. Waata marka 125 a power nine b power three a power three b. Marka xagee ka timid 27-du? Waa saddex saddex jeer la isku dhuftay. Oo weli jawaabteeni miyaan haynaa? Maya, weli qaybahana waxaa ku jira tan saddexdeed b di sababta xagga sare taalla. Xagga sare waa inay b du ka dhammaato, tanna ay saddex la hadho. Oo sababtan eedi xagga hoose taalla waa inay taasi saddexda ka jarto, deetana ay xagga sare ku hadho lix. Waa jawaabtii u dambeysay. Marka jawaabtaadi u dambeysay aan usii gudbaynaa. Xagga sare waxay noogu hadhay 125 a nine ku jibaaran saddex, xagga hoosena 27 b lix ku jibaaran saddex. Oo A-dii xaggee tagtay? Wataa saddexdeedii xaggaa taalla. Oo b-dii xagga sare taalayna mi saddexdeedii waatan laga jarayo, labadoodana mid baa laga qaadanaya leen. Marka jawaabtaada u dambeysa waa 125 a power six oo loo qaybiyey 200, sorry, toddoba 27 b ku jibaaran saddex. Halkaa ayuu ku joogaa cashirku. Halkaas waxaan kaga gudubnay jibaaradii, halkaas ayaan ku gabagabeeyey. Tusaalayaashu hadday kugu yaryihiin waad ii sheegaysaa, waxaad oranaysaa, "Macallin, tusaalayaashu waa nagu yaryihiin, kusoo celi." May qaybtaas cashir gaar inaad nooga samaysay ahayd waad odhan kartaan. Waa Farxaan Baarudoyne leh. War mar kastaba anigu diyaar ayaan idin ahay, idinku wax barta. Xisaabtu waxay ku jirtaa kaalmaha muhiimka ah. Xisaab la'aan waxa ma kala socdaan. Soomaalida waxay ku maamaan, xisaab la'aan waa la xooloobaa. Waaya, haddaba isxisaabi baa lagu yidhi intaan lagu xisaabin. See baad isku xisaabin haddaan xisaabtaba garanayn? Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, insha Allah. War hala dadaalo oo ha lagu celceliyo. La wadaag saaxiibadaada xisaabta jecel, adiguna fadhiga ka kac oo noqo qof xisaabyahan ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xisaabta fursadaheeda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War markaad daawataan cashirka, waxaan ka ilaaway like-ta saara nimay. Haddaad ka heshaan cashirka, markaad daawato dhamayso like saar. Dad commentiga ku dartana waa sideeda. Like meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Share haddaad tirahdana kaba sii wanaagsan. Bye bye.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii bari.